Burburkii markii uu dhacay, ummaddiina ay kala yaacday, waxay naqatay meel runtii agoontowday, weysay wixii ay mudneed.
Noloshayda meesha ugu fiicneed oo ku noolaaday ahayd.
Waxay ahayd Istituto Magistrale oo kale, 3 sano oo macalimiin xagga lagu tababarayo, laakiin af Ingiriisa lagu tababarayo.
Markaan aniga galayay, laakiin macalimiin yariyaa jirtay wadanka. Marka waxaa la yiri intensive ha laga dhigo, 2 sana laga dhigay.
Waxay sooyaalka tacliinta Soomaalida ku lahayd saamayn togan, iyadoo ah mid ka mid ah daraqooneedyadii Soomaalida ugu muhiimsanaa. Balse maanta waa xero aan lahayn ififaale dib u soo colasho soo fufaaya.
Waxaa loo baahday in la mideeyo manhajka waxbarashada dalka guud ahaan, nidaamka tacliimeed ee dalkana hal dariiqoo laga galo la sameeyo.
I think nearly 25,000 oo kutub ayaa mataqaanaa librarygaas buuxay, maktabadda buuxay.
Sanadku waa 1968-dii. Dowladnimada Soomaaliyana weli waa mid curdun. Si ay uga mid noqoto dowladaha horumaray, waxay hiigsi iyo hortiminba ka dhigatay qaabaynta nidaam waxbarasho oo heerkiisu sarreeyo, una adeega dhaqanka bulshada Soomaaliyeed. Si haddaba loo helo tacliin taya sare leh, dowladdii rayidku waxay dadaal dheer ku bixisay sidii loo ballaarin lahaa hannaanka iyo qaabdhismeedka waxbarashada waddanka. Kadib waxaa lagu guulaystay aasaaska xarunta waxbarashada macallimiinta qaranka, taasoo daba socotay heshiis ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka oo wax weyn ka tartay ogaalka iyo wax soo saarka macallimiinta Soomaaliyeed.
Asaaskeedii oo u horreeyay horta meesha la asaasay oo waxay kasoo bilaabanaysaa gadaal 1963-dii oo lagu asaasay macad tababar macallimiin. Markaas macadkaas waxaa loogu talagalay inuu soo saaro macallimiinta dugsiyada hoose dhexe ama dugsiyada asaasiga inuu soo saaro loogu talagalay berigaas loogu talagalay.
Waxaa jirtay heshiis dhex maray dowladda Soomaaliyeed 1963-dii, bishana markaas waxay ahayd Oktoobar 12-keeda, in meeshaas Maraykanka uu ka dhiso meesha Lafoole la yidhaahdo ama Afgooye ku taala Istituto Magistrale oo nooca Talyaaniga ah ama Machad Almacalimiin oo Ingiriisi ah ayaa lahaya dekareetadaas.
Xaruntan oo magaceeda loo soo gaabiyo Entec waxay ahayd goob aad u qurux badan oo deegaan ahaan u diyaarsanayd, awoodna u yeelatay soo saaridda macallimiin bulshada magac iyo maamuus weyn ku dhex yeeshay. Waxay ahayd waa cusub iyo il aqooneed u soo bidhaamay hayaanka iyo geeddi-socodka waxbarashada qaranka oo dardar ku socotay.
Waxaa markii hore Maraykanku ka dhisay machad ballaadhan oo dhismaha hadda ku yaallo kollejka loo yaqaan intiisa badani ay ka mid tahay, maca munaaradda dheer iyo masaajidka ay ku qotonto uu sidiisa ahaa, oo la oran jiray National Teacher Education Center, oo ahayd xarunta waxbaridda macallimiinta, aadna ugu magac dheerayd NTEC marka lasoo gaabiyo.
Markii dambe NTEC waxay isu rogtay kulliyad inay noqoto. Waxaana filayaa inay kulliyaddaas maaragtay ee la yidhaahdo kulliyadda waxbarashada ama College of Education Ingiriiska ay u bixiyeen. Aniga waxaan meesha aan galay 71-dii, laba dafcadood ayaa iga horeeyeen oo hal hal sano ah.
Waxaa la ballaariyey xarunta oo si rasmi ah loogu beddelay kuliyadda waxbarashada ee Lafoole. Maqalka magaca Lafoole kuma cusba dhagaha in badanoo bulshada ka mid ah. Sooyaalkiisa taariikh ahaaneed waxay dib ugu laabanaysaa hilaadii 1886-dii. Waa goob macno weyn ku leh jiraal ahaan Soomaalida, kuna suntan loolan gobonnimo doona iyo fagaare buddhig iyo barbilow u ahaa xorriyadda dalkeenna.
Magacan Lafoole wuxuu bilaabay Halgan soconayay 1886-dii ilaa 1904-tii ugu yaraan. Lafoole gaar ahaan wuxuu ahaa maalin gaara, waxay ahayd goob uu mar Talyaanigu xoog marka gudaha ku gal uu is yiri. Taariikhda aan soo sheegay ee 1886-dii bisha Novembar 25-keedii bay xeebta ka soo degeen.
Antonio Cecchi ayaa yimid oo yiri, dadkan Afrikaanka ah waxba iskuma hayaan, iyagoo dhanba cagtaan soo marinaynaa waana xukumaynaa. Markaasuu wuxuu kaxaystay 70 askari oo Soomaali iyo Yemen iyo 16 Talyaani ah. Dagaalkii 25-tii bishii Novembar 1896-dii ayaa meesha dagaal ku qabsaday.
Ninkan ciidankii uu waday meesha hadda la yidhaahdo Lafoole markii ay tageen, teendhooyinkooda halkaas ku dhisteen oo Afgoy wax yar u jiraan, ayaa maaragtay nimankan wacdaan ugaaskooda ama suldaankooda wuxuu yahay ma aqaan, ayaa maaragtay waxay ku heshiiyeen in nimanka la weeraro. Teendhooyinkooda falaara lagu tuurtuuray, dagaalaa lagu qaaday meeshii, nimankii meeshaa lagu laayay.
Sanadka markaas maalintaas la dilayay sanadka jiray wuxuu ahay sanad axadaad. Marka waxaa loo bixiyey Axad Sheeki, sanadkii Axad Sheeki.
Lafihii dadka ayaa ooli jiray, markaa sababtaasaa goobta loogu bixiyey Lafoole, oo lafo gaar ah oo lagu laayay gumaysidiid ay meesha ka muuqan jireen. Sidaasay magaca Lafoole ku yimid.
Horumar kasta waxa uu ka imaadaa hadba sida ay dadkiisu u qorsheeyaan qaab dhismeedka iyo hiigsiga horumarineed ee uu yeelanayo nidaamka waxbarasho ee dalka. Iyadoo laga tixraacayo hiigsigaas, waxaa ka dhashay kuliyaddii waxbarashada ee Lafoole oo budrigeedu sees u ahaa helista manhaj midaysan iyo xakamaynta loolan u dhexeeyey dowladihii Ingiriiska iyo Talyaaniga, kuwaas oo gacanta ku hayay guud ahaan tacliinta Soomaaliya.
Maadaama dalkii xoroobay oo laba gobol oo mataqaanaa Ingiriiska iyo Talyaanigu mataqaanaa amba markaa Ingiriisku intooda badan hoose jira uu haystay, waxaa loo baahday in la mideeyo manhajka waxbarashada dalka guud ahaan, nidaamka tacliimeed ee dalkana hal dariiqoo laga galo la sameeyo.
Waxaa bilowday marka in manhajkii la mideeyo iyaa marka bilowday Lafoole iyaa marka dowladda Soomaaliyeed markaas jirtay 60-kii waxay codsatay kaalmo USAID oo Maraykanka la weydiistay. Ayagana waxay maaragtay shay soo dhexgeliyeen oy siiyeen, maxaan ku irahdaa, Western Michigan University iyaa la siiyey. Dhismaa ka bilowday, dhismihii waa dhammaaday. Dhismihii markuu dhammaaday waxaa la furay, maxaan ku irahdaa, Lafoole oo ah teachers training ayaa la furay, tababarka macalimiinta. Macadka macalimiinta bilowday. Macadkaas macalimiinta waa soo socday, waa markii dambe waa la sii ballaariyey.
Masiibadii qaran ee dalka ka dhacday ee lagu toogtay Allahu naxariistay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa god dheer ku sii riday riyadii ay kuliyad ku noqon lahayd Lafoole.
Marka uu baarlamaanku diido xeerarkii waagaa yeelay, sharcigaasu wuxuu ku sii jiri karaa ku meelgaadh inuu madaxweynaha waddankaasi ku saxeexo digriito wax la yidhaahdo. Madaxweynihii saxiixi lahaa isaguu sharcigii miiskiisa yaallo uu sodcaal u baxay waddanka gudihiisa. Annagoo meeshii joogna ayaa madaxweynihii socodkii lagu toogtay oo lagu dili oo uu ku dhintay. Sidaasaa digriitadii Lafoole ku saabaangabtay.
Kadib budhigii kuliyadda Lafoole waxa ay sii ballaarinaysay adeegyadeeda waxbarashada, iyadoo lagu soo kordhinayo kuliyado cusub oo hor leh sida kuliyadda qaanuunka, kuliyadda dhaqaalaha iyo kuliyadda saxaafadda.
Macadkii qaybtii dhaqaalaha iyo sharciga oo dadkii bara jira sharciga iyo dadkii dhaqaalaha bara jira ayaa layidhi dibad aadi maysiin, halkaana ku dhamaysanaysaa labada sano. Halkaa waxaa ka abuurantay marka 69-kii waxaa ka abuurantay kuliyadda sharciga iyo kuliyadda dhaqaalaha.
Markii hore 4 sano aa looga bixi jiray markaan aniga galayay, laakiin macalimiin yariyaa jirtay wadanka.
Marka waxaa la yiri intensive ha laga dhigo, 2 sano ha laga dhigay. Labadii sano ayaan waxaan ku qaadanaynay wixii afarta sano lagu qaadanayay. Markaasaan waxaan class waxaan geli jirnay subaxdii halka saac, duhurkaan ka baxaynaa, haddana 9 saacaan galaynaa, waa ka baxaynaa. Qaar 9 saac, 3 saac habeennimaan qaar kalaasyada ka baxaynaa, oo haddana waxbarasho iyo wax akhris loo fariisanaa. Marka waxay ahayd experience fiican runtii.
Waxay lahayd dhowr qaybood ama departments oo loogu talagalay macalinka ka soo qalinjabiyay Jaamacadda Ummadda inuu noqdo class teacher ama subject teacher aan dhaho. Markaas wuxuu major iyo minor ayuu maadooyinka ku qaadan jiray kala ahaayeen.
Waxaa la samayn jiray markaas macallimiinta dalka oo dhan inta imtixaan laga qaado ayaa hal fasal laga soo fasalka ugu sarreeya ayaa la soo qaadi jiray. Hal fasalna waxaa laga keeni jiray dugsiyada sare.
Marka sanadka la qaadanaya ardada, waxaa la dhihaysay baahida jirta maxay tahay? Waxaa jirta baahidaas, waxaa jirta waxaa biology la la'ay soo mahan, macallin biology badan la qaadana. Markaas saasaa marka lagu salaynaya marka.
Waayihii dambe yaa waxaa dhashay Lafoole, waxaa kusoo biiray kuliyadda warbaahinta ayaa kusoo biiray. Waxaa la fekeray kun iyo waxaan filaa iyo 979-kii. Fikraddan aadaa maarata loo xiiseynayay, laakiin hirgelinteedii waxay dhalatay 1980-kii. Waxaa la furay kuliyad la yiraahdo kuliyadda warbaahinta yaa la furay.
Intaasi kuma ekayn horumaradii loo qaaday dhanka tacliinta si loo helo bulsho dhammaystiran. Waxaa kuliyadda lagu soo kordhiyey qayb u gaara gabdhaha oo lagu tayeynayay, iyadoo ay ka soo baxeen hooyooyin xirfadlayaal ah oo tusaale u noqday guud ahaan haweenka Soomaaliyeed.
Gabdhaha maado dheeraad ay ka qaadan jireen la dhihi jiray Department of Home Economics ayaa lagu baran jiray kuliyadda waxbarashada Lafoole. Waa home economics. Gabdhaha ka baxay waxay ku baran jireen nafaqada cuntada la siiyo ciyaalka iyo guriga idil inta ku nool. Dadka ka soo qalinjabiyana waxay madax ka noqdeen, macalimiin ka noqdeen macadka haweenka Soomaaliyeed.
Marka annaga waxaana baray gabdhihii naga horreeyey ayaa annaga waxaa noo soo gudbiyey home economic. Marka waxaanu ku qaadanaynay, maxaa la dhihi jiray, dhaqaalaha guriga qaybihiisa kala duwan, xagga cunto karinta, dhar tolidda, waxyaabo badan oo kala duwan, boorsooyinka, firaashaadka, sariiraha, dharka caruurta, waxyaabahaasoo dhan sidiiaynu ku socotay. Jiilba jiilka ka dambeeya ayaa sii qaadanayay, ayagaana wax tababarayay.
Maktabaddu waxay ka mid ahayd goobihii ugu muhiimsanaa ay lahayd kuliyadda Lafoole, taasoo ahayd goob lagu qaabaynaya dhaqankii bulshada iyo habfikirkeedii. Waxay ahayd goob ay ardadu ka dhaxlaan xirfado, raadinta xaqiiqooyinka iyo afkaaraha maalinlaha ahaa ee maankooda la falgalayay.
Kambaskaas oo Lafoole ku yaalay oo Afgoy sukadeeda ahaa wuxuu ka koobnaa kalaasiskii, fasaladii, wuxuu ka koobnaa meeshii la seexanayay, wiilal iyo gabdho ay kala saaran yihiin. Wuxuu ka koobnaa librariyo waaweyn oo aan is aqoonin oo ayi nooc oo buug ah na ay yaalaan.
Lafoole markaasay ahayd kuliyadda ahayd oon dhiganayna annaga iyo wixii naga horreeyey, wixii naga dambeeyaba, waxay lahayd laba nooc oo library ay lahayd. Library loo yaqaano libraryga maaragtay amaahda, oo ardada ay buugta ka amaahdaan, oo buugta way yaalaan, kutubta waa laga amaahdaa. Ardayga wuxuu la imaanayaa maaragtay kaarkiisa ardanimada, waa laga qorayaa buugga, waa la siinayaa, taariikha loogu qorayaa. Waxaa loo sheegaa taariikhda buugga soo celin doono, wuu soo celinaya, haddana markaas waa laga tirtiraya. Marka buugta meesha laga qaataa. Markii ardada ay bilaabayaan, muxuu ahaa, maadada sanadka la bilaabayo ama semesterka la bilaabayo, kulligood waxay qaataan buugta loogu talagalay library qaybtiisaasay ka qaataan. Waa qaybta amaahda, qaybta loo yaqaan Lafoole.
I think nearly 25,000 oo kutub ayaa mataqaanaa librarygaas buuxay, maktabadda buuxay. Maktabadaasi maadooyinka yaalo waa maadooyinka takhasuska loogu mataqaanaa lagu bixin jiray kuliyadda waxbarashada. Maktabadda waxaa madax ka ahaa nin dhalinyaro ah oo la dhihi jiray Xasan Nuur Faarax, nin dhalinyaro aada bashaas u ahaa oo furfuran. Madaxa maktabadda kuliyadda waxbarashada ayuu ahaa. Anigana waxaan ka ahaa ku-xigeenka madaxa maktabadda, chief assistant librarian. Maktabadda waxaa ka shaqeyn jiray ardada kuliyadda wax ka baran jirta.
Oo la dhihi jiray student librarian.
Lafoole marka waxaa kaloo lahayd librariga akhriska, wax laga akhristo oo ay buugta yaalaan, kutubta ay yaalaan, ayagoo u kala qayb qaybsan maaragtay departments iyo noocyo maadooyin, subjects u qaybsan ay yaalaan. Ardada marka ay ka akhristaan, kaas lagama qaato buugta, waa laga akhristaa. Qofku soo gelaya oo akhrisanaya, uu ka tegaya, marka meesha uu iska dhigaya, uu ka tegaya. Waxaa lagu wacyigelinaya ardada inay buugga meesha uga tagaan. Aniga markaan oo arday ah wax dhiganayo, haddana ka shaqeynaya maktabadda aan joogay, at least sanad ka mid ah intaan wax baranaya waa maktabadda waa ka shaqeynaya.
Maktabaddu intaa textbook kaliya kuma ekeen. Waxaa week kasta loo keeni jiray ama bil kasta periodical loo keeni jiray jaraa'idka, maxaan ku dhahaa, joornaalada cilmiga ah, scientific journals ama kuwa arts ah intaba, oo adduunyada jaamacadaha adduunka mataqaana ku daabacaan ayaa loo soo iibin jiray ardada si ay mataqaana takhasuska ay baranayaan ee wax kale dheeraad ay kasii akhristaan.
Kadib dagaaladii sokeeye ee ka qarxay waddanka, waxaa mugdi iyo hubanti la'aani soo food saartay wax kasta oo macno lahaa, iyadoo uu bilowday boob iyo in si sahla loo dumiyo kaabayaashii adeegyadii dowladeed ee uu waddanku lahaa. Goobahaasi dagaalladu halakeeyeen waxaa ka mid ahaa kuliyaddii Lafoole oo qarka u kortay in la waayo wixii xog yaallay oo dhan. Balse waxaa gaashaan u noqday halyeeye naftood hurayaala oo habeen iyo maalinba u heelanaa ilaalinta xogta, agabka iyo deegaanka kuliyaddii Lafoole.
Dadkii bulshadii markaa deganeyd ama shaqaalihii kuliyadda ka shaqaynaysay ama dadkii ku heeraarsanaa ama brofesoriintii, macallimiintii deganaa meesha baa waxay keeneen fikrad ah: maadaama dowladdii ay burburtay, ay tagtay, hantidan meesha taalla ma badbaadin karnaa? Ummadda Soomaaliyeed ma u badbaadin karnaa? Waa la fadhiistay, waa la hadlay, go'aan waxaa lagu gaaray inaan badbaadinno.
Muddo markaan ilaalinayna, muddo markaan u soo qariibaynay, muddo marka aan dhibaatooyin badan kala kulannay. Masalan, tusaale haddaan soo qaato, halkan ayaa waxaa noola keenay ciidan noola soo dejiyey. Ciidankii wuxuu go'aansaday inuu alaabtii kuliyadda tiilay ee ama library tiilay ama fasal wax lagu baranaa tiilay ama maaragtay laababkii tiilay inuu cagaha isugu dhifto rarto.
Kadib waxaa dhacday, nimankii way yimaadeen ayagoo qoryo wata. Waxay sameeyeen markaa shabag gigig. Waan ku soo kaca markaa, darshadan ka fiiray, waan arkay. Kadib waan soo wareegsaday, halkaasaan ka baxay, waan wareegsaday, xaggaasaan ka soo wareegsaday, gadaal baan uga imid. Marka waxaa jirta biyo mareeradan meeshan biyaha ay maraan, meel biyaha weyn halkaasa oo qofka uu geli karo baa mid qori kula jiray, xabad buu igu soo riday. Waan soo carar. Markaan soo cararay, nin halkaan ku jira, halkaan taagan baa wuxuu sameeyey, qorigii watay buu igu qabtay. Qorigii markuu igu qabtay, saas igu qabtay, aan soo socday buu xabad igu sii daayay, xabad igu daayay. Marka halkaasay gashay, waa taa.
Rag badan oon ka mid ahay oo dadkii kuliyadda ilaalinaya ka mid waa nagula rasaasiyey. Ilaahay mahadi, laakiin waxba naguma aysan gaarino, Ilaahay baa naga badbaadiyey.
Xogta kuliyadda Lafoole waxaa ururiyey oo hayey oo na soo gaarsiiyey nin Allaha u naxariistay macallimiintii Lafoole ka mid ah, Castro la yidhaahdo. Professor Castro ayaa aruuriyey kaydkaas.
2014-kii ayaa xogna soo gaartay in dokumentiga Lafoole uu badbaaday oo meel yaal oo Lafoole gudaheeda uu yaal. Markaas marka waa tashanay wasaaraddii, waa shirnay, seen usoo qaadnaa, maxaan samaynaa? Waxaan ku heshiinay dadkii noo soo sheegay, horta noo soo sheegaa jiro oo xogta hayay, Lafoolena ka warqabay, kalana yaqaan maaragtay meelahaas ay kala tahay. Marka waxaan isku darnay saddex ruux.
Raggaasi gaari bay qaateen, dukumentska waa la soo qaaday. Amarkaana waxaa bixiyey agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada oo markaa ahaa Professor Maxamed Cabdulqaadir Nuur. Markii dukumentska wasaaradda soo gaaray, agaasimuhu wuxuu yidhi: "Hadda ammaano hor lahana fuushay." Xafiiskiisi meelaan ahayn waa u aamini waayey. Dukumentskii wuxuu dhigay xafiiskiisa meel ka mida loo keeday. Halkaa muddo 4 sanaayoo kale u yaal.
Markay soo wareejinayeen, anigu marka wasaare waxbarashaan jooga, laakiin waan magacawnay uun mahane ma jirin Jaamacadda Ummadda. Sidaa ayaa raggii tacliinta Soomaaliya isna qayb weyn ka soo qaatayo, agaasimihii guuda waaga wasaaradda waxbarashada joogay, Maxamed Cabdulqaadir Nuur, ayaa la soo wareegay oo magaca Jaamacadda Ummadda wasaaradda waxbarashada kala soo wareegay ee qoyskii Castro. Sidaasoo wasaaradda ku yiilay Markaan anagu helnay, maxaa la yidhaahdaa, xarun la dhigi karana, annaga saa noogu soo wareegtay.
Kadib marka Jaamacadda Ummadda markaasay ayadana asaas ahayd. Markaas taqriiban maaqaan 13-kii, 14-kii markaas jaamacadda asaaskeeda lagu jiray. Gudoomiyaha jaamacadda markaas 13-kii waa magacawnaa Professor Jumcaale. Laakiin markaas Jaamacadda Ummadda ma shaqaynin 13-kii gaar ahaan. Jumcaale marka wasaaraddu nala joogay, wasaaraddu naga tirsan, anagu nala shaqeynayay, wasaaraddu ka tirsanayay, laakiin waa magacaaban yahay, waa gudoomiyaha jaamacadda.
Markay taariikhdu ahayd 2018-dii bishii labaad February ayaa agaasimihii fariin noo soo diray oo uu leeyahay dukumentiskii igala wareega, hadda jaamacaddii way kacday, way weynaatay, way howlgashay, mas-uuliyaddeedana way qaadan kartaa.
Waxay la tahay laba ruuxa ii timid saan jeclahay, waana khaldi karaa, laakiin sidaan u malaynaya 90% waxaa ii yimid ninka la yidhaahdo Doctor Maki iyo ninka la yidhaahdo Khaliif. Labadaasaa ii yimid, documentska ay weydiiyeen, waxaan documents waa u sheegay intaanu dhan yahay, kan waa kan, kan waa kan, kan waa kan, saasay kala ahaayeen. Waa la soo wareegeen kulligood. Waxay maadaama jaamacadda waa nahay, waxaan waa idinku wareejinaya, annaga waa soo badbaadinay, intaana waa haynay, idinkaa marka la rabaa saa u badbaadin lahaydeen.
Xafiiska xogta Lafoole waxaa la furay 10-kii Abriil 2020 ayaa la furay. Waxaa loo baahday xogtaas cid kala saarto, waayo way isku dhex daadsaneed markii la keenay, isku dhex daadsaneed. Waxaa la qoray marka loo magacaabay nin injineer ah oo la yiraahdo Cabdiwaaxid Sheekh Axmed la yiraahdo.
Kaydin iyo ilaalin kadib, xogtii Lafoole waa ammaan, waxaana loo keediyey hab casri ah, taasoo sahashay in si fudud loo helo xogta qof kasta oo ka baxay kuliyadda burburkii ka hor.
Mar alla markay noo timid xogtu, saysan mar dambe u dhumin, waxaanu ku bixinay ayada dhan. Waagi hore waxay ahayd hard system ay aheeday, soft inaan ka dhigno. Macnaha wax alla wixii harta ay ko yaalla ayaan sidoodii soft uga dhignay.
Xogtii wuxuu u kala saaray marka sanad sanad ama dufca dufcad. Waxaan ka hadlayna waxaa waaya dadkii qalin jibiyey oo dukumentigoodii iyaga oo gacanta ku qoran ay meesha oolaan. Wuxuu kala saaray marka sanad sanad. Xogtaas waxay ka soo bilaabanaysay 1973 ilaa iyo 90-kii, dadkii mataqaanaa jaamaca kuliyadda Lafoole ee ka qalin jibiyey xogtoodii.
Lafoole dadkii ka dhigtay oo ka baxay, intaan aniga kule hadda ka arkay ka bixidda ka baxay 73-dii laga soo bilaabo ilaa 90-kii, documentskooda waa diyaarsayin, waa yaalaan. Qof ka baxay ugu yaraan waa la xaqiijin karaa wuu ka baxay iyo kama bixin, waa la kala saari karaa, wax oo lagu khaldami karo insha Allah ma aha.
Waxaana jira arday qaar in ka badan 25 sano shahaado la'aan ahaa, laakiin maanta dib u helay shahaadooyinkoodii iyo caddaymahoodii ardaynimo.
Marna ismaan lahayn shahaadooyinkii jaamacaddii Lafoole ee aad ka qalin jebisay saxaafadda iyo luqadaha ayaa mar kaleento dib loo helayaa. Waxaan islahaa shahaadooyinkii jaamacaddana waxay ka mid noqdeen waraaqihii wax lagu duubtay ayay ka mid noqdeen islahaa.
Qofka dukumentigiisa hadduu keensado dukumenti oo sheegaya qofkan, maxaa la yidhaahdaa, inuu qofkan qofkii yahay, waa la baaraa. Lafoole sanadkeeda sanadkaasaan ahay, waa la baaraa. Haddii faylkiisa la helo waa loo daabacaa, shahaadiisana waa loo samaynaa.
Kuliyaddii waxbarashada ee Lafoole waxay ahayd aduud iyo shumac u daarmay bulshada Soomaaliyeed, wax weyna ku soo biiriyey garaadka iyo ogaalka bulshada. Waxay sooyaalka tacliinta Soomaalida ku lahayd saamayn togan, iyadoo ah mid ka mid a daraqooneedyadii Soomaalida ugu muhiimsanaa. Balse maanta waa xero aan lahayn ififaale dib u soo colasho soo fufaaya.
Waxaan hadda haynaa 17 sannadood tiradii ka soo baxaysay ayaa lahaaya, sanad kastaba ka soo baxaysay kuliyadda Lafoole in misaa dufcadooda ka soo baxday. 17 sanaan haynaa oo daraasa ka diyaarinay oo inta ka soo baxda ahaa. Waxaa lagu qiyaasaa 4394 macalima ka soo baxday. Tiradan waxaan arkay sanadihii hore waa yaryaraayeen, sanadihii hore waa yar, maadaama maxaa jira dhaqaale loo baahna soo maahan, laakiin markii dambe waa la badi doonaa. 80-kii marka la fiiriyo, 1980-kan ka hadlaya, marka la fiiriyo ardada ugu badan oo jaamacadda dhiganaysay waxay ahaayeen 1009 arday bay ahaayeen. Inta macallimiinta waxay ahayd 475 macallin bay ahaayeen oo kuliyaddan Lafoole dhiganaysa marka.
Marka halkaas waxaad ka garanaysaa mar kastaba ardada ugu badan kuliyadahan 15-ka kuliyadood oo jaamacaddu ay leedahay, waxaa ugu badnaa kuliyadda Lafoole ugu badneed.
Jaamacaddaas waxay ahayd macalimiintii wadanka oo dhan meesha ay kasoo aflixi jireen.
Kuliyadda waxbarashada runtii waxaa la dhihi karaa waa hooyadii kuliyadaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Sababta taa u leeyahay waxay tahay dadka ugu tirada badan, ilaa iyo 15,000 arday ee ka qalinjabiyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka hor burburkii iyo dagaaladii sokeeye, kala bar oo bar ugu yaraan 50% aan dhaho out of that 15,000 students graduates waxay ka soo baxeen kuliyadda waxbarashada Lafoole.
Burburkii markii uu dhacay, ummaddiina ay kala yaacday, kuliyaddii waxbarashada Lafoole waxay naqatay meel runtii agoontowday, weysay wixii ay mudneed.
Waxay la tahay inaan codkeenna meel kasta gaarsiino sidii Lafoole dib loogu soo nooleyn lahaa, sidii Lafoole kaalinteeda usoo noqsan lahayd, sidii Lafoole ay u noqon lahayd waxbarashada Soomaaliya mid hagta mar kastaba si u noqon lahayd. Anigu intaasaan ku talin lahaa in loo guntado oo macallimiinta ay soo saarto oo maanta jaamacadaha joogana ay noqdaan kuwo u hura oo fikirkooda iyo maalkooda, maskaxdooda u hura ay noqoto, oo intii joogtan ay ka qayb qaadato wax ka dhigisteeda iyo soo nooleynteeda.
Noloshayda meesha ugu fiicneed oo ku noolaaday ahayd. Meesha ku xigta waa hadda gurigeyga iyo Xamar aan degana. Xitaa intaasoo qurba aan marayay, sidaan meeshaas u jeclahay meelaan ku doorsanayo lama arko. Waa jeclaan lahaa inay soo noqoto, sidii ku soo noqoto, inaan arko iyadoo Lafoolo soo noolaatay oo wax qabanaysa runtii oo la degan yahay, waa jeclaan lahaa.
Ilaa maanta la joogo lama haayo cid u soo gurmatay kuliyaddii waxbarashada Lafoole. Waa agoontowday baan leeyahay runtii.
Qof degay oo wax ka samaystay waa dan gaare, dan guud maaha. Ee dantii guuday ahayd loo soo celiyo waxa lagama maarmaan ah magaca qaayahaa lahaa, meesha waxtarkaa lahayd waa in lasoo fufiyo.
Halkan kuma eka sheekada Lafoole ee markii aan dhammaynay waxaan wax ka weydiinay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa uga qorshaysan Lafoole.
Waxa aanu qorshaynaynaa in dib loo furo kuliyaddii waxbarashada ee Lafoole oo ahayd xarun taariikh weyn ku leh waxbarashada Soomaaliya iyo barbaarinta iyo waxbaridda macallinka. Waxaan ugu baaqayaa kumanaankii arday ee fursadda u heshay inay kuliyadda Lafoole wax ku soo bartaan, noloshoodana ay ku dhisanto, taariikhdaas faca weynna ay ku lahayd, inay nagala qayb qaataan howshaas baaxadda leh ee aynu u howlgalayno. Waa fursad aada u weyn in aynu dhallaankeenna u helo macallin munaasaba oo waxbartay, Lafoolena inaynu soo celinno qiimihii iyo sharaftii iyo karaamadii ay u dhistay ummadda Soomaaliyeed.